Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday dhammaantiinba. Dalkeena Somaliland waa dal istaraatiiji ah oo ku yaala Geeska Afrika, kana mida goobaha ugu muhiimka badan siyaasadda iyo ganacsiga caalamka. Muddo 30 sano ka badan ayay shacbigeena Jamhuuriyadda Somaliland ay ku taamayeen in dunidu si buuxda ay u aqoonsato madax bannaanida Somaliland, iyagoo dhidibada u taagay nidaam dimuquraadi ah, nabad ah iyo dowlad dhisasho u gaara. Barnaamijkan waxaanu ku falanqayn doonaa halka ay marayso himiladii Somaliland ee ictiraafku, sida ay quwadaha dunidu maanta ugu jeedaan Somaliland iyo rajada mustaqbalka ee la filayo, iyada oo baaqyada iyo taageerada noocanihi ay sii xoogeynayaan halganka shacbiga reer Somaliland. Dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed iyo geedi socodka aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si xoog leh dunida uga aloosmay, waxaana beesha caalamku garwaaqsatay in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal nabdoon oo dimuqraadi ah, islamarkaasina la aamini karayo. Waxaa muhiimadda Somaliland kor u sii qaaday goobta ay dhacdo ee Badda Casi iyo Gacanka Cadmeed, iyadoo marinka Baabulmandab ee uu maro ganacsiga ugu badan caalamku uu kulaalayo Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, hirdanka iyo xasaradaha joogtada ee ka aloosan caalamka iyo tartanka khayraadka ee quwadaha waaweyn ayaa Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka dhigay dal aan la iska indhatiri karin. Dalalka caalamka ayaa waxa ay danaynayaan in ay iskaashi la yeeshaan Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dal isbixiyey aqoonsi la'aan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiye Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo xilka haysay muddo ku siman 9 bilood, ayaa juhdi dheeraada waxay gelisay siyaasadda arrimaha dibadda, waxaanay xoogga saartay in ay badiso saaxiibada Somaliland ee dunida, sida siyaasiyiinta, xildhibaanada baarlamaanka iyo xukuumadaha dowladaha Carabta iyo reer galbeedkaba. Sanadkii 2022-kii waxaa aqalka wakiilada Maraykanka ka bilaabmay in xildhibaan Scott Perry uu curiyey xeer waajibinaya in Somaliland iyo Maraykanku ay yeeshaan iskaashi siyaasadeed iyo mid ammaan. Hindise sharciyeedkaasi waxa uu jidaynayay in Maraykanku toos ula macaamilo Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ku tilmaamay dal istraatiiji ah iyo xulafo muhiim ah oo Maraykanku ku yeelanayo Geeska Afrika. Siyaasadda xukuumaddu waxay ku dhisan tahay wax wada qabsi iyo in wax la isdhaafsado, give and take diplomacy, taasi oo ah jid muhiim ah oo inoo suurto gelinaya in aynu kasbanno aqoonsiga aynu baadigoobkiisa ku taagnayn muddo ka badan 34 sannadood. Xilligan warbaahinta dunidu waxay si weyn u falanqaynaysaa xarakaadka xoogaystay ee aqoonsi raadinta Somaliland. Waxaa horaantii bishani madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo aaminsan in iskaashiga dalalku ay noqdaan qaar ku dhisan masaaliix wadaag, ayaa wax laga weydiiyey aqoonsiga Somaliland, waxaana uu caddeeyey in Aqalka Cadi uu darsayo in Maraykanku ictiraafo Jamhuuriyadda Somaliland.
We're looking into that right now. Good question, actually, and another complex one, as you know. But we're working on that right now, Somaliland.
Dhawaaqa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxa uu yididiilo xoog leh uu geliyey saaxiibada Somaliland iyo muwaadiniinta reer Somaliland oo ku diirsaday aragtida saliimka ah ee madaxweyne Trump u garwaaqsaday. Guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee golaha Senate-ka ee waddankaasi Maraykanka, Senator Ted Cruz, ayaa warqad rasmi ah waxa uu diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump 14-kii bishan August, waxaana uu kaga dalbaday in uu u aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland dal madax bannaan. Ted Cruz xildhibaankaasi waxa uu ku dooday in Somaliland ay tahay xulafo istaraatiiji ah oo dhinaca ammaanka iyo diblomaasiyadda lana shaqaysa Maraykanka, islamarkaasina ka caawinaysa inuu horumariyo masaaliixdooda ammaanka qaranka ee Geeska Afrika. Dalabka Ted Cruz waxaa soo dhoweeyey soo jeedintiisa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka waddanka Maraykanka ee taageera qadiyadda madax bannaanida Somaliland, oo uu ka mid yahay xildhibaan Scott Perry iyo siyaasiyiin kale oo muddo dheer Maraykanka ku gubaabinayay inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaase si caalwaannimo ah oo qadaf ku ah waaqica dhabtaa uga gelgishay dalabka xildhibaanka dowladda waddanka Shiinaha. Dhab ahaan, haddii xisbiga shuuciga ah ee Shiinuhu sidaasi u xanaaqay, waa sabab kale oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ku dhiirigelinaysa inuu ictiraafo Somaliland, ayaa uu ku yidhi Senator Ted Cruz oo fariin kooban ku baahiyey bartiisa X ama Twitterka loo yaqaanay, ugu jawaabay eedaha ka soo yeedhay waddanka China.
Geesta kalena, xafiiska wakiilka Taiwan u fadhiya Hargeysa ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay u riyaaqeen dalabka Senator Ted Cruz ee uu madaxweynaha Maraykanka kaga codsaday inuu ictiraafo Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay sheegeen in ay la socon doonaan horumarka laga sameeyo arrintaasi. Sidoo kale, waxaa xoogaystay dhaqdhaqaaqyada ka socda Ingiriiska ee la xidhiidha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo tiraba laba jeer uu xildhibaan Gavin Williamson horgeeyey baarlamaanka waddanka Ingiriiska mooshinno la xidhiidha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambayn, waxaa Somaliland ay sii xoojinaysaa in ay ka midho dhaliso dadaalada diblomaasiyadeed ee ay ku doonayso in ay ku hanato aqoonsiga caalamiga ee aynu xaqa u leenahay. Geesta kale, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxgaradkooda, siyaasiyiintooda iyo dowladdooda ayaa si weyn waxay u soo dhoweeyeen arrimaha haatan ka socda dalalka caalamka ee ku jeeda ictiraafka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana arrintaasi ka hadlay qaar ka mida siyaasiyiinta reer Somaliland. Brofesor Cabdisalaan Yaasiin Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ee taariikhda ku leh dalkan ayaa waxa uu tilmaamay tallaabada mudakarka ah.
Warbaahintan maalmihii ugu dambeysay caalamka oo dhan ee Somaliland hadal haysay, siiba arrinka la xidhiidha aqoonsiga diblomaasiga ah ee Somaliland, oo iyadoo marka horeba hadalkeedu muddo imika taagnaa ay kor usii qaaday laba arrin oo Maraykan ka dhacay. Ka hore oo ah madaxweynaha Trump oo mar la wareysanayay arrinka Somaliland soo qaaday oo yidhi arrintaasi waanu eegaynaa, iyo niman baarlamaanka Maraykanka ku jira ee Congresska la yidhaha oo ah marka hore qaanuun bay keeneen qaar qoladaa baarlamaanka ku jirta Congresska, nin Scott Perry la yidhaha qaanuun keena in Somaliland la aqoonsado. Iyadoo qaanuunkaasi yaallo, dad badan oo kale oo Somaliland taageersanayna ay u doodayaan oo diblomaasiyiina, sida ninka la yidhaha Tibor Nagy oo ambassador ka ahaan jiray Eritrea, isago ninka la yidhaha Peter Pham oo isaguna nin ambassador iyo diblomaasiyadda Maraykanka muddo dheer ku dhex jiray. Iyagoo arrimahaas oo dhami socday ayaa haddana waxaa kor u sii qaaday arrinkii ninka senatorka ee la yidhaha Ted Cruz oo waraaq u qoray madaxweynaha Trump, toos ugu qoray. Isaguna wuxuu guddoomiye ka yahay guddida dibadda ee guddi hoosaadka Africa qaabilsan, waana kaalin aad iyo aada muhiim u ah. Marka ninkaasi toos buu ugu qoray muxuu Somaliland, isagoo weliba qoraalkiisa aada iyo aada ugu baahbaahinayay oo ballaadhinayay oo leh sababaha awgeed waa in Somaliland loo aqoonsadaa ay tahay danta inaga dhexaysa diblomaasiga aqoonsiga ay u baahan tahay in aynu isweydaarsano ayaan ku talinayaa madaxweyne, weliba si degdegay isu weydaarsano. Ti waxay keentay in warbaahintiina aada u faallayso oo faallo badan laga sameeyo in arrinkaasi Maraykanka keeno u aqoonsado. Waxa weeye arrin dunidii kalena sidaa imikaba ay ugu soo jeesatay, ay u soo jeesanayso, oo dee reer Yurubna mar haddii Maraykanku uu inoola samaysto heshiis ama aqoonsi, reer Yurubna aqoonsigii waynala samaysanaya European Union. Ingiriiskuna dee waaba dalkii isagu halkan aynu xuquuqda isku lahayne. Marka waynu aad baynu ugu mahadnaqaynaa nimanka Maraykan ee Ted Cruz iyo ka yihiin qolada baarlamaanka. Trumpna waxaynu filaynaa dhowaan arrinka in la eego. Haddana imika waxaa loo baahan yahay dadaalkii dadaal ka sii badan inaynu samayno, sida la idhaaho maaragtay faraska marka la idhaho waxaa usha loogu dhufata ah kasii badiyo, inaynu orodka kasii badino iyo dadaalka oo aynu guda iyo debadba dadka reer Somaliland ay isku duubnaadaan oo arrinkaa ilaa aynu si wanaagsan uga midho dhalinayno inaynaan fadhiisan ee aynu inagoo gacmaha ishaysatana, dowladda hormood inoogu ah iyo dadkii ku taageersan. Xaggana waa rag ow rag iskara oo qoladanna aynu dee iyadu kala daadsanee reer Soomaaliya. Kolley arrinkeenna dee waa kuwa cabaadka ka sii daayo ina dayn maayaane, inaynu ka digtoonaano oo wax allo wixii ay inoo maleegayaan ee arrinteenna inay isku hortaagaan ah inaynu ka digtoonaano, hadday noqoto gudaha iyo hadday noqoto wax dibadda laga samaynayaba, inaynu aada iyo aada ugu feejignaano.
Doctor Cabdi Daahir Cilmi, guddoomiyaha guddiga mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda arrintani, xoojinta wadajirka iyo iskaashiga iyo waxaynala gudboon.
Waxaan doonayaa halkan inaan kaga hadlo In ummadeennu ay gacmaha isqabsato oo maanta ay gude iyo dibadba ka shaqeeyaan ictiraafkaa albaabkeenna isa soo taagay inuu galo, unu soo galo una inooga harsan tahay. In isku xidh la sameeyo, wacgelin la sameeyo, dibad iyo gudubba loo sameeyo platform ay ku wada hadlaan oo aynu dadkeenna kaga wacyigelinno brobagandaha laynagu soo furay ee Xamar inagu soo furtay. Inaga waxba kuma furno, teenuun baynu wadanaa. Maalinta la yidhaah waa la ictiraafayaabay dagaalka ugu badan qaadaan oo yidhaahdaan Al-Shabaab soo kici, balaayo soo kici, ha rogmadaan, waxaasay akhriyayaan. Marka ummadeenna waxaan uga baahannahay in wacyigelin la sameeyo, la waar ka digtoonaada brobagandaha ay social mediaha ku fidinayaan. Innaguna maalin walba tallaabo tallaabo aynu soconno. Ragga addaamo demiga ah iyo ragga Soomaaliga qore waxaan u sheegayaa oo aan ku soo dhaweynayaa oo aan leeyahay oo aan ku wacyigelinayaa inay qoraalka badiyaan, ay kaga hadlayaan ictiraafkeenna, kaga hadlayaan, ay ku weydiinayaan, lagu horumarinayo. Insha Allahu ummaddu barwaaqaanu rajaynaynaa, way imanaysaa insha Allahu. In badan baynu sugaynay, dagaaladayna lanaga galana way fara badan yihiin. Waxaan soo jeedinayaa oo kale, qolo walba meeshay joogto, diasporaha gaar ahaan, waa inay ka hadlaan, waa inay kiciyaan guddiyadoodii, waa inay forumkoodii kiciyaan, waa inay bahalkaa ka jiba keeyaan, muxuu ahaa, ictiraafka, oo ay albaab kasta u garaacaan sidii aynu horeba u wadnay dadaaladii aynu samaynay. Insha Allahu meel fiican buu marayaa, laakiin waxaan ku waaninayaa, war bulshadu ha ka degdoonaato waxaan laynagu soo dhex tuurayaa beenta. Waa la baribugandhaynayaa, dagaalaa lagu furayaa, waa layna dhinac yaacayaa, lacag bay ku bixinayaan. War ha ictiraafinay, Soomaalinimadii aynu inagu abuurnay baynu ku dhibaatoonnay. Markaa waxaan aada u jeclaan lahaa in lala xidhiidho dadka Maraykan ee meel walba jooga. Aad bay u mahadsan yihiin dadkeena qurba joogi, dadaal badan bay sameeyeen, shaqo badan bay qabteen. Waa in inaguna arrimaha gudaha aynu aada wax uga qabanaa oo aynu gudaheenna bulshahaan gacmaha isqabsanaa.